Waxaan ugu horreyn mudanayaasha qiimaha badan saaka ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas aad ka warqabtaan, waxaa idinkoo mahadsan aada horey iigu ansixiseen jagada wasiirka wasaaradda diinta waqaafta bishii August 2010-kii, oon ka mid xukuumadda ka mid noqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, iyada oo la socotaan sidii ay ahayd wasaaraddu marka laga eego dhinaca dhismaha shaqaalaha iyo waxqabadkaba, oo ay maanta ka mid tahay wasaaradaha la shanto ama lagu hamiyo in laga mid noqdo. Mudanayaal, anigoo aanan kusii dheeraaneyn oo ka faa'iidaysanaya waqtigan kooban ee la siiyey, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa warbixin kooban iyo sharaxaad ku aadan xaaladda hadda ee dalka marka laga eego dhinaca diinta iyo howlaha shaqo ee 120-ka maalmood ee u horeeya ee xukuumadda madaxweyne Axmed Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda hadda ay wasaaraddu wajahayso. Ugu horreyn, dalku waa nabad, waxa ka nabad galay iska horimaad diimeed, hase yeeshee dagaalka fikriga ah ee ka dhanka ah manhajka dhexdhexaadka ah ee Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan madhabta Imaamu Shaafici oo bulshada Somaliland ku abtirsato, kaasi oo inagaga imanaya dalalka aynu jaarka nahay ee dagaaladu ay aafeeyeen oo ay qaxoonti badan ka soo qulqulayaan, sida dalka Yemen oo qaarkood wataan aragtiyo iyo madhabo ka duwan madhabteenna sida Shiicada. Kooxda argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab oo runtii ka farcamay Alqaacida oo dhaqdhaqaaq colaadeed ka wada buuraleyda bariga Somaliland inoo dhexeeya inanka iyo Puntland. Dhaqan xumada dhalinyarada kooxaha ah oo si baaxad loo geysta kufsi wadareed iyo iyagoo la islaaya, saameyn weyna ku yeeshay ummadda dhaqankeedii, sidoo kale samaystay madax iyo xeerar lagu khaarijiyo ciddii ka baxda maafiyada, sida maafiyada caalamiga ah, iyo waalidiintii oo dayacay, waxna ka qaban waayey, islamarkaana u dooda oo howlgeliya madaxda dhaqanka sida cuqaasha marka laga soo xidho ubadkooda. Tahriibkii dhallinyarada oo mar kale u soo xoogaystay, iyadoo ay sabab tahay mukhallasiin iyo dad ka shaqo dhigtay minhadan human trafficking ee foosha xun, taasoo laga helo lacag qaaliya, taasoona u ekaatay iibkii addoonsiga ee qarnigii 16aad iyo 19aad, slave trade-kii. Dabca ku yimid intii ololaha doorashooyinku yimaad jireen guddiyadii heer qaran ee wasaaradaha uu madaxweynuhu u magacaabay, madaxweyne Siilaanyo u magacaabay ka hortagga iyo la dagaalanka tahriibka iyo anshaxumada. Ololihii doorashooyinka oo sii xoojiyey qabyaaladda bulshadu ay bulshadu gadhex gashay. Xidhiidhka bulshada Somaliland iyo dowladnimada oo u dhexeeya oo ilaa waagii Ingiriiska iyo dowladihii ka dambeeyey ilaa taliskii Siyaad Barre ku salaysnaa mucaaradnimo, una arkayay dowladnimadu inay tahay shaadh ay gashadaan koox siyaasiyiina, hase ahaatee wax u baahan in la tababaro mujtamaceenna, wadaniyaddana lagu soo celiyo. Waxa iyana qabyaaladdu xoojisay in cadaalad darro iyo sunaanta shaqadu ay yaraato ar adkaato oo sidaa ku baabao hal abuurkii iyo aqoon-yahankii ummaddu. Xalka iyo hisiga wasaaradda oo kaashanaysa culimmada masaajidada iyo guddiyada wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada iyo warbaahinta dawliga ah waa in la xoojiyo lana isticmaalo wacyigelinta. Waxaa la isticmaalaya jimciyadaha xifdi Qur-aan Kariimka iyo wacyigelinta, isla markaana la ururiyo dhallinyarada, laguna adkeeyo inay ka qayb qaataan duruustooda ku qaataan masaajidda si ay u noqdaan dad akhlaaq leh, isla markaana aqoontooda ay u kordho. Waxaa og tihiin ardaydu markay masaajidda wax ku barato, shahaadada dugsiyada sare gaar ahaan iyo dugsiyada dhexe ee muxuu ahaye imtixaanka shahaadiga ah waxay ka galaan kaalmaha u horeeya. Sidaa darteed wacyigelintaasaanu aada u xoojin doonaa. Wacyigelinta waalidka iyo cuqaasha ayaanu qayb weyn ka qaadan doonaa mas-uuliyadda ka saaran ubadkooda, hadday tahay dhaqanada xuxuma maanta ee jira iyo inaan laga taba tegin amba aan xukuumaddu madaxweynu saamixin dadka lagu soo eedeeyo kufsi wadareedka iyo diincayga iyo ilaahacayga. Iskaashiga wasaaradda iyo hay-adaha fulinta sharciga oo adkeeya ciqaabta ka dhalata kufsiga iyo diincayga iyo wax la midka ah. In wacgelinta jeelasha oo runtii imika ayaanu samaynay macallimiin u gaara, annagoo iskaashanayna wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta, waxaa runtii aan hirgelinay waxbarasho diiniya oo si toosa uga baxda jeelasha gudahooda, isla markaana lagu soo xidhay mikrofoonada masaajidada waaweyn caanka ah ee culimmada lagu kalsoon yahay wax ka akhriyaan oo toos looga dhegaysto jeelasha. In la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo dowladda oo ka dhex muuqdo muwaadinku, kana dhex arko muwaadinku danihiisa gaarka ah iyo danihiisa, sidaas leegna ku bixiyo cashuurta ku waajibtay, isla markaana uu bixiyo amba ka qayb qaato inuu bixiyo sekada ku waajibtay maalkiisa.
In wacyigelin buuxda lagu sameeyo muddo 2 sano ah aafada qaadka, taasoo lala kaashanayo culimaadudiinka iyo warbaahinta dawliga ah iyo guddida ka hortagga mukhadaraadka amba aan si gaara qaadka. Sidoo kale laga hortago mukhadaraadka iyo khamriga iyo xashishadda ood moodayso inay da'yarto hadda kusoo fidayso, taasi oo loo baahan yahay inay wasaaraddu qayb weyn ka qaato siday uga hortegi lahayd. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu hawshaa noo fududeeyo. Waxaana sidoo kale ka codsanayaa baarlamaanka ama maartay xubnaha golaha wakiilada ee aan hor fadhiyo hortaageen saaka inay sidii horey ugu ansixiyeen ay si aan hawshaa u fuliyo ay ansixiyaan.